Si ummaddan aynu u samayno. Inta heegiisamka ee la dhimanaysa taliska maanta 7da sano ee xisbiga Kulmiye la dhimanaysa, waxaan leeyahay dhibi ma jirto, oo waxaa kusoo dhawaanaysaan qarankiinii, dowladdiinii, nidaamkiinii. Dadku waa mucaarad iyo muxaafid. Muxaafidka in loo bataynu wada jeclaanaynaa. Haddaad la dhimato mucaaradnimo, waxaanu ku leenahay ku bir mucaaradka, maalintaaba habsan ma jiro. Oo tahniyade waxaa tiraa qaranku doorasho xarig xalaal ay noo dhacday, falilahi alxamdu, dhib ma jirto. Marka waxaynu jecelnahay inaynu dhinaca wada jaan qaadno oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland dhinac u wada jeedsato. Shacbiga reer Somaliland dhinaca ay u wada jeedsanayaan, waxaynu ka rabnaa inaynu xurgufaha maydhno oo xaaqno. Waxaynu ka rabnaa dad walaalaa, Burco mida, Ceerigaabo mida, Sanaag mida, Sool mida, Hargeysa mida iyo Boorama mida. Waxaynu rabnaa Somaliland oo mida. Qof kasta wax tabanaya waxaan leenahay golaha lagu talinayo qeyb ka noqo, berberistaa qaranka, kusoo dhawow jamhuuriyadaadii iyo qarankaagii iyo xisbigaagii. Kaniba oo xisbigaagii. Haddaad aragtida shalay diidanayd, kii ka codeeyey iyo kii u codeeyey baa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro madaxweyne uu noqonaya. Mucaarad iyo muxaafid ba isaga madaxweynaha. Marka horta isagu dastuuriyan waa madaxweynihiinii, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Odhan mayno dadku waa u wada codaynayaan, laakiin saaka waxaynu leenahay majoritygii shacbiga reer Somaliland oo 80 dhaafsiisan boqolkiiba way u codaynayaan. 80% waxay u codaynayaan Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. 20-ka soo hadhay waa intaynu leenay kusoo dhawaada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihii lixaad oo madaxweynaha 20-ka ka codeeyey iyo 80-ka u codeeyey. Damaanad buuxda ayay haystaan inaynu helno dowlad cadaalad ku salaysan oo xaq, caqli iyo nidaam ku salaysan. Dood buuxdaynu dhinaca kaga wada qabanaynaa wixii khaldan, inagoo reer Somaliland oon qabiil ahayn, oon jufo ahayn, oo aan cid gaara ahayn, ayaynu dhinaca kaga wada qabanaynaa oo raalli ka noqon mayno. Maadaama unay caaqilka Somaliland, caaqilka madaxweynahana waanahay, kan fadhiya iyo ka imanayaba labadabaana u caaqila, kuwa soo socdana caaqil baanu noqonaya. Sidaa daraaddeed marnaba raalli ka noqon mayno mid Garxajisa iyo mid kaleba inuu qarankan cadaalad darro kula kaco, corruption iyo musuq maasuq iyo burburin. Taana caaqilku idiin ballan qaaday wixii qaldan inaynu gacanta intaynu taagno nidhaahno maya, raalli kama nihin. Kolley anigu qof dee aad u cod sawd deer baanay oo sawd dheer baan ku odhanaya, microphone dheer baan u qaadanaya, kuwa xaafadda iyo kuwaan xaafadda ahaynba wax qaldan inaynu joojino. Idina waan idin leenaa cod dheer ku dhaha maya, waxaas waa qalad. Qalindaarka shacbigu iyo xaqooda in la duudsiiyo iyo in qalanka la qalindaaro iyo wajaha qaldan naloo jeediyo waa maya weeye. Ilaahayna wuxuu ina farayaa idinka iyo inaga, mucaarad iyo muxaafidba, in Allaha yacmuru bilcadli walixsaani wa iitaa'i dilqurba wayanhaa cani alfaxshaai walmunkar. Wuxuu ina farayaa cadaaladda iyo wuxuuna inaga reebayaa fawaaxishka iyo munkarka. Wixii Ilaahay inaga reebay ee cadaalad daraa, ee corruptiona, ee musuq maasuqa, ee dalbaabiina, saakaba waa ku qayliseen oo majoritygii wadinkaa koona uga baxay Muuse oo dowladiisii intaasi ka dhacda. Ta kalena xaq baynu ugu leenay inay inagoo Habar Jeclaa iyo inagoo Garxajisa iyo inagoo Gadabuursiya iyo inagoo Habar Carfaana iyo inagoo Maxamed Ciise iyo inagoo Aadan Ciisa iyo inaga oo Araba iyo inagoo Subeer Awala iyo inagoo Jufa Jufa inaynu nahno war maya dee. Waar maya, taa yeeli mayno. Marka taana waan idin ballan qaadaya cadaalad darro inaynaan raalli ka noqon. Qodobada aan jecelahay caawa halkan inaan in yar ku xuso waxa weeye xisbigii Wadani Oo dhowr qodob oo muhiiman doonaya inaan idiin sheego caawa barnaamijka usoo galay. Hoose iyo kuwii dhexe iyo kuwii sare ay gacanta Cabdiraxmaan ku jiraan. Waa shay aada u muhiima. Ganacsatadu waa ragga influenceka saaxadda siyaasadeed ku leh qarankan 35kii sane u dhisnaa. Qodobka labaad een idiin sheegaya waxa weeye, siyaasiyiinta isa soo casishay ha eegina, inta isugu timi ee xisbigii Kulmiye ka timi ee Waddani joogtana ha eegina, aragtiyihii fogaaya xag jirka ahaa oo saaka Waddani hor wada kacayana ha eegina. Laakiin waxaan idin leeyahay, ku bishaaraysta maalmaha soo socda iscasilaad fara badan oo xisbiyo iyo xukuumad iyaduna imanaysa. Ku bishaaraysta magacyo macruufa oo caana. Caqalku been ma 7 sanaan idinla hadlayay, beenta waa iga xaaraan, qabri baa sugaya, qiyaama iga dambeeya. Ku bishaaraysta dad macruuf oo caana oo saxadda siyaasadda waxoogay ka maqnaa inay iyaguna dib usoo kacayaan oo ay maqlaysaan ayaamaha iyo maalmaha soo socda. Ku bishaaraysta fanaaniin fara badan inay saaxadda ka muuqan doonaan maalmaha soo socda oonan magacyadooda halkan hordhac uga sii sheegaynin. Taana ku bishaaraysta. Ku bishaaraysta saadaasha meesha taallaa in 80 iyo wixii ka badan lagu saadaalinayo, laakiin la isku waafaqay inaanay baashaasi 80 hoos uga soo degaynin, laakiin cod khayralxada la rajeynayo. Aan idinku bishaareeyo inaanay tani ahayn doorasho ee ay tahay dastuur waafajin. Qodobka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu dhigayaa shantii sanaba in madaxweyne la doorto. Sagaalkii qof ee Somaliland saa ka socda, 10kii qof sagaal ama sideed ayaa wadanaya. Taasina waa bishaare labaad oo survey lagu qaaday gobolada majoritygoodii. Beelo fara badan oo Somaliland ayaa iyagoo beela beelaa hadlaya oo aynu iskaba ognahay inay wadan yihiin bari ilaa galbeed. Waxaa soo dhammaaday xafladihii daaha dabadiisa odayga ay beelahu dhiilka ku kala qaadanayeen, jufa jufadu ku kala qaadanaysay, baahiyaha deegaankooda kusoo tabinayeen. Odaygu wuxuu haystaa jufo walba oo la shirtay, hoolka kula shirtay, hodheel kula shirtay, oo xaflad weynna qabsatay baahideedii. Kuwii Arab baa la hayaa, kuwii Habar Jeclaa la hayaa, kuwii Habar Carfaan, Maxamed Case, Makaahil iyo Musafiin baa la hayaa, kuwii Ciisaa la hayaa, Kishiyo, Madigaan iyo Gahayle iyo Gabooyaa la hayaa. Marka haddana waxaa arki doontaan beelihii intay soo fadhiisteen, haddaynu beel hebel nahay, codku waa halkaa oo sii taakiidinayo oo shaambadda kusii dhufanaya iyaguna aydan arki doontaan oo beelaha safsaf u taxay. Taasina waxyaalaha soo socda ee meesha fadhiya. Dalka Ingiriiska oo quraata waxaa kasoo ambabaxay wadankan Ingiriiska oo aanu soo ambabixina 930 qof oo qurba joogo, rag iyo dumar isugu jira. Horta qodobka koobaad waxa weeye, dhalinyarada iyo haweenka gudaha dalka jooga Wadani bay ka shidanta. Ha igu soo celinina hal qof oo single ah, rag iyo dumar. 930 weeye, 70% single bay u badan yihiin oo dadkii caruuraha haystay halkan ay ku hadheen. Wallahi diiwaangelinta socotay waa 930 qof. Dowladda xataa la cashuur badan bay maanta qaadaysaa, airportka $65 bay ka qaadaysaa. Bumin lacag buu lasii kacayaa Muuse. Waxaana bilaamatay uhuuntii qurba joogtu dalka ay gudaha dib ugu yimanaysay. Dalka Ingiriiska, one single country, waddan quraata, 930, dunida kale kuma jirto. Wadamada Carabta, dalka America iyo Canada, Australia, New Zealand iyo dhowr iyo labaatanka dowladood ee EU da qaaradda Yurub, dalkan Ingiriiska, Africa, dowladaha dariska, intaba dadweynuhu kasoo ambabaxaya. Booming waxaa ishelaya istaqiin isilowday.
Waxaana de leeyahay Waddani bay ka shidanta. Haddaad dhex gasho oo aad xisbiga dhex gasho, more likely inan qurba jooga ayaad guursan. Halkaana fiise bilaash hadda kuusoo baxay, basaboor yarood ku wareegto. Gabadhay, haddaad single tayna, inan yaroo wanaagsanoo xisbiga saanay ugu shaqeeya adigoo wata waa inaad soo noqoto. Faa'iida daro, xisbigu waa in faa'iido laga dhex faa'iido. Qof single yuu igu soo noqonin oo aanan 930-ka aan diray. Haddaad sanadkan maanta aad waagaa cusub ee dhashay ee berye adigana kuu beryi waayo, faatixadaan idinku sii tufayaa, qof single iguma soo noqon karo. Afarta daamood ee Hargeysa iyo gobol walbana waxaan leeyahay Waddanay ka shidanto. Inan qurba jooga ninkii doonayo, xisbigii Kulmiye qof uma soo bixin, cidi iman mayso. Haddaad Kulmiye tahayna, shukaansiguba uu kaa xumaado, rag iyo dumarba. Haddaa Kulmiye tihiin, shukaansigu waaba kaa xumaaday, halkaasaaba ku baabaa. Fiisaad iska kala kicisa, ama Kanada laguu qaadi lahaa ama qurub laguu qaadi lahaa. Haddaa maqlaysaa? Marka rag iyo dumarkaa Wadaniyo jibaysan, horka soo dhawow, Wadani baana iminkaan kusoo biiray. Qofku siduu kuu soo jiidanaya, waad la cashayn, waad la socsocon, waad tegi, halkaasu jacaylku kaa buurmaya. Marka waxaan leeyahay dhammaan dadka fiisayaasha doonaya ee hablo qurba jooga doonaya, Waddan iska xadiray. Dhammaantiin Waddan iska xaadiraya, gidigiin xisbiga Waddani iska xaadiraya. Soo ma maqlaysaan? Xisbiga Waddani dhammaantiin iska wada xaadiraya. Qof bilaa guurina yuu imanin, totally and absolutely. Rag iyo dumar, qof bilaa guur iyuu soo noqonin. Dhalinyarada dalka joogta waxa weeye soo habluhu ha soo kaxeeyaan, ha soo guursadaan. Ragguna waxa weeye ha soo guursadaan. Qof waliba waa inuu soo guursado. Qurba joogtu meelahaasay iska tumantay, dadku meelahaasuu taagtaagan yahay, ummaddu meelahaasay fadhiyaan dadka.